Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore waxaan ku bilaabaynaa Border 2 iyo Mardaani 3 iyo weekendiga ganacsiga ee sameyn. Weekend healthy u ahay, maadaama labadan film markii laisku daro ganacsigooda ilaa iyo 70 crore uu ka tilaabay, taasoo ay ka dhigan tahay marka sanadkan 2026 sida Bollywoodka loo soo galay in dabcan jawi fiican ay ku jiraan. Within a space of one month, markii hal bil gudaheeda, December oo Dhurandhar soo baxay ilaa iyo haddana, waxay ka dhigan tahay laba film oo dabcan guulo lixaadla ay helaan. Dhurandhar oo all time blockbuster noqday oo darajo waali ee gaaray, ganacsigiis ilaa 800 crore ka tilaabay, iyo Border 2 asigana super hit ama blockbuster noqonayo oo ganacsigiis ilaa 350 crore ama 400 crore gaari karo. Mardaani 3 hadduu saan ku socdo, asigana average uu noqon karaa. Waxaa leeyahay marka bil barwaaqa ayaa Bollywoodka soo martay. Febraayadan hadda guda jiran waxaa soo bixi doona Oo Romeo oo Shahid Kapoor hogaamiye ka iyo filmo kale ma gedmi doonaan, waa lisweydiinayaa. Marka bal marka hore aan ku bilaawna, saaxiib yaal, Border 2 iyo ganacsiga uu sameeyey second week endigiisa labaad iyo sidoo kale 10 cisho halka uu marayo. Shabakada Box Office India waxay dhaheen wuxuu qaatay excellent Saturday uu qaatay iyo sidoo kale dabcan strong hold uu sameeyey Axadii, taasoo ay ka dhigantahay filimka in familiyaaraha ama qoysaska aad ay kaga helaan. Filim haddii aragta weekendiga sare uu ka xoogan sameynaya, waxay ka dhigantahay in familiyaaraha ay ka helaan. Saa darteed waxay leeyahay marka strong weekends mar kasta oo toddobaadka dhammaadkiisa la gaaro, Border 2 wuu sii gadmi doonaa ilaa iyo bishaan inta ka dhiman oo ay kasoo baxayaan filimada Toxic iyo Dhurandhar 2. Haddaba second weekendiga labaad filimkan wuxuu soo xareeyay 47 crore iyo bar ayuu keenay weekendigan labaad. Waa Jimco labaad, Sabdi labaad, Axad labaad markii laisku daro, sida Box Office India ay soo daabacayso. Waxay ka dhigan tahay 60% wuxuu ka hooseeyaa weekendigii koowaad ganacsiga uu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay good hold ayuu sameeyay ama si fiican uu isku celiyay. Dhinaca kaleeto waxay leeyihiin filimka lagu magacaabo Border 2 markii laga baxay Republic Dayga oo Isniintii ay ku ekaad, filimkan Talaado kadib Arbaco iyo Khamiis hoos u dhac uu sameeyey. Laakiin hadda waxay leeyihiin waxay ahayd haddii Arbaco iyo Khamiis hoos u dhac uusan sameyn lahayn, 10-ka cisho ugu horeysa Border 2 wuxuu ku gaari lahay 300 crore lacagta nadiifka ah. Balse hadda wuxuu maraya dhaheen filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, 266 crore ayuu kusoo xareeyay 10-ka maalmood ee ugu horeysa, sida shabakada Box Office India ay soo daabacayaan. Dhinaca kale waxay dhaheen filimkan mana la barbardhigi karo Gadar 2. Qof kasta wuxuu soo qaataa Gadar 2. Intaan shaleemada la saarin way sheegeen, waxay dhaheen Gadar 2 waa qeybta labaad ee Gadar 1, kaas oo taariikhda kamid a filmada ugu weynaa fanka India ebed soo mara, top 4 soo galaya. Border 2na wuxuu qeyb labaad u yahay Borderkii koowaad oo great movie oo all time blockbuster ahay, laakiin levelka Gadar oo kaleeta aana gaarin. Taas waa farqiga u dhexeysa ay leeyihiin. Sidoo kale tan waxay leeyihiin markii la fiiriyay Borderkii hore, 55% ganacsigii Gadar 1 ayuu dabcan ka hooseeyay. Sidaa darteed Border 2gana waxay leeyihiin sida hadda muuqato 65 ilaa 70% ayuu ganacsigii Gadar 2 ka hooseyn doonaa. Meeshaas oo aan ka fahmi karno difference u dhexeeya labada franchise, micnaha Borderkii 97 soo baxay iyo Gadarkii 2001dii soo baxay, labadaas film ganacsigu u dhexeeya farqi ahaan 55% waxaa hooseeya Border hooseeya. Waa laga soo tagay muddo kadib labada filimba qaybo labaad laga sameeyey. Qaybaha labaad laga sameeyey maxaa kasoo baxaya marka? In Border 2 hadda 50 iyo 65 ilaa 70% ganacsiyan uu ka hooseyn doono Gadar 2. Saa darteed marka meeshaas waxaan ka fahmi karna labada franchise shaqa inaysan isku lahayn markii la dhaho caanimo iyo guulaha lixaadda le ay gaareen. Waa laba all time blockbuster, laakiin kala darajo sarayaan, sababtoo Gadarkii hore waa taariikhda top 4 ama top 3 wuxuu soo galaa filimada ugu waaweyn ebed India sameeyey, Sholay iyo Mother India iyo sidoo kale dabcan Gadar iyo Gadar iyo filimkii Mughal-e-Azam. Afartaas qaanad gaar la gasha taariikhda markii laga hadlaa filimada ugu waaweyn ee fanka India. Haddaba Box Office India waxay dhaheen haddii aan sii fiirino howlaha kale ay soo qaateen filimkan, waxay dhaheen saasay tahay Border 2, waxay dhaheen B and C centerska, xarumaha single screen isku badan yihiin, wuxuu ka sameeyey ganacsi aan innaba caadin, inkastoo levelka Gadar 2 uusan gaaraynin. Halka ganacsi ugu waalisan uu ka sameeyay waxay tahay Rajasthan iyo Bihar iyo meelo kaleeto uu ka mid noqonayo goobaha dabcan taariikhaan ugu ganacsiga badan yahay. Sidaa darteed Box Office India waxay dhaheen filimkan markii aan fiirino Axadiisii labaadna wuxuu keenay dhaheen 21 crore ayuu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay second weekend, saddexda maalmood ugu horeysa toddobaadka labaadna, inuu soo xareeyay 47 crore bar. Lacagta nadiifkana 10 cisho wuxuu maraa 266 crore, sida haatan aan kasoo xigan karno shabakada caanka ee Box Office India. Dhinaca kale khabiirka caanka ee Taran Adarsh oo ku hadlaya, saaxiibayaal, magaca tiimka filimkan iskale T Series, 300 crore ayuu ka tuuray Border 2, taas oo muuqat inay aad nooga sana. 266 crore ayuu marayaa nidaamka trade figureka ee T Series. Lacagta ay soo daawacdeen waxay dhaheen 300 ayuu gaaray, 300 crore. Sida Taran Adarsh xogtan uu soo daabacay, wuxuu dhahay film haddii la aqbalo, sida Dhurandhar uu guul u gaaro, Border 2na guul u gaaray. Muddo bil gudaheeda laba film oo big hits ayaan gacanta ku haysanaa weli industryga Hindiya, sida uu soo daabacay Taran Adarsh. Axadiisii labaadna wuxuu keenay 24 crore, halka Box Office India ay dhaheen 21 crore. Filimkana wuxuu maraya ka dhawaajiyeen markii la fiiriyay ganacsigiisa 301.89 crore ama 302 crore.
Endiga labaad waxay dhaheen wuxuuba soo xareeyay 56.92 crore. Box Office India weekendiga labaad waxay dhaheen 47 crore iyo bar. Saa darteed marka 302 crore iyo 266 crore la kala maraa, taasoo aad ay noogu badantay spaceka haddaana qaldaneen. Almost waxaa meeshaas waxaa farqiga u dhexeeya wuxuuba noqonayaaba 36 crore. Waxaa badan tiimka filimkan iskale. 302 crore iyo 266 crore la kala marayaa. Dhinaca shabakada caanka ee Sacnilk aan soo qaadano, xogaha aan sii badsano, ayagana Border 2 iyo ganacsiga kasoo daabaceen isla eegana, saaxiibayaal, iyo halka ay marsiinayaan iyo sidoo kale xogaha ay kasoo daabaceen filimkan worldwide grossne aad iyo aad inoo anfacayaan. Haddaba weekendiga labaad waxay dhaheen Sacnilk markii aan soo qaadano filimka Border 2 ganacsigiisa wuxuu ka tilaabay dhaheen 50 crore ayuu ka tilaabay. Micnaha meesha Box Office India weekendiga labaad 47 crore keena, Sacnilk waxay dhaheen 50 crore ayuu ka tilaabay. Sidoo kale tan waxay leeyihiin filimkan hadda, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firno 10 maalmood waxay dhaheen lacagta wuxuu maraa 275 crore dhaheen shabakada caanka ee Sacnilk. 10 days 275 crore, Box Office India 266 crore, tiimka filimkan iskale 302 crore. Sidoo kale tan waxay dhaheen markii la fiiriyo projectiganeeto lacagtiisa kale haddii aan soo qaadano worldwide grossne 10 cisho wuxuu maraya dhaheen 375 crore, sida haatan shabakada caanka ee Sacnilk ay soo daabacayaan. Waxay leeyihiin wuxuu noqday Border 2 filimka labaad ee Sunny Deol hogaamiye ka yahay ee lacagaha ugu badan soo xareeya taariikh ahaan, massive all time blockbuster Gadar uu sameeyey kana usoo raacay. Sidoo kale tan waxay leeyihiin filimkaneeto T-Series kaleed waxay u badan tahay worldwide gross inuu dabcan gaari doono 500 crore dibad iyo dal markii la dhaho, laakiin gudaha Hindi ganacsigiisa waxaa laga yaabaa 350 crore meelahaas inuu ku istaago, sida shabakada Sacnilk ee maqaalkan nagu siiyeen ama ay soo daabaceen. Sidoo kale xogta oo cleanka ee Sacnilk ay soo daabaceen markii aan numberska eegno oo gudaha usii galan, waxay leeyihiin Border 2 wuxuu maraa worldwide gross 374 crore oo lacagta suuqada caalamka waa 45 crore, gross moneyga 329 crore. Sidoo kale tan waxay dhaheen lacagta nadiifkan ee 275 crore halkaas ayay marsiinayaan. Aragtidiina ka dhiibta. Markaana soo qaadano Mardaani 2 iyo dabcan Mardaani 3 and Rani Mukerji hogaamiye ka tahay ganacsiga uu sameeyey iyo shabakadaha kala duwan xogta kasoo daabacayaan. Markii aan firino shabakada caanka ee Box Office India waxay dhaheen first weekend wanaagsan uu qaatay dhaheen kadib markii uu soo xareeyay Jimcadii 4 crore uu keenay, Sabdigii wuxuu keenay 5.85 crore, ku dhawaad 6 crore, Axadii wuxuu keenay 6.85 crore, taasoo ay ka dhigantahay 16 crore iyo bar lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay Rani Mukerji filimkeeda. Waa filim reer magaalka loogu talagalay. Markii la fiirsho nidaamkan hadda uu ku socdane 16 crore iyo bar not bad, ma xumo sida muuqata, laakiin laga bilaabo maanta oo Isniin ah ilaa waxaa la sugan doonaa Khamiis siduu isku celin doono. 16 crore bar ayay soo daabaceen marka tiimka Box Office India. Taran Adarsh markii aan fiirino asigana muxuu kasoo daabacay filimka? Dabcan isku mid leeleeyahay, ma jiro dabcan ka badbadis badan. Mardaani wuxuu dhahay Taran Adarsh markii aan fiirino asigana sarukacuu sameeyay, positive Saturday iyo Sunday uu qaatay. Sidoo kale tana ganacsiga filimkan wuxuu maraya sida uu ka dhawaajiyay ilaa iyo 17 crore. Waa almost isku mid. Waa marka Yash Raj Films T-Series oo kale ma ahan, waalina ma gelin oo hadda filimka meel caadiya ku celshay oo waxay taagan yihiinba wuxuu maraa 17.25 crore kadib markii Axadii uu keeno 7.25 crore. Dhinaca markii aan filino ee shabakada caanka ee Sacnilk ayagana waxay soo daabaceen filimka Mardaani 3 ay ka hadlaan xogihiisa. Waxay dhaheen lacagta nadiifka wuxuu keenay 17 crore bar, gross moneyga waa 20.70 crore, suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay ka dhawaajiyeen 6 crore. Saa darteed marka filimkan waxay dhaheen 26.70 crore ama 27 crore ayuu soo xareeyay weekendigiisa koowaad worldwide gross dibad iyo dal, inkastoo weli aysan ku filneen, laakiin waa lacag macquula. Xujadan waxay kaga bilaaban doontaa maanta Isniina ilaa Khamiis siduu isku celsho sida lasoo daabacay. Mardaani 3 markaan budgetkiisa fiirino, meelaha meel walba waxaa ku qoran estimate, qiyaas ahaan in filimkan, saaxiibada qiimaha badan, lagu qarash gareeyay 60 crore sida lasoo daabacay. 60 crore filimkan lagu qarash gareeyay, halka budgetka Mardaanigii koowaad uu ahaa 21 crore, kii labaad 27 crore lagu qarash gareeyay, kana 60 crore waa laga badiyay sida hadda muuqato. Saa darteed marka filimkan waxaa culays ku tahay 60 crore intuu gaaro ayaa markaas ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Bal aan sugana haddii uu gaari doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan firino filimka O Romeo oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay dabcan wuxuu noqday barta BMS-ka Book My Showga si fiican ayaa loo xiiseynaya sida hadda trending uu ku socdo. Waxayna u badan tahay leeshaasha filimkiis inuu guul wacan uu gaari doono, sababta barta BMS-ka xogaha lagu soo daabacayo waxaa ka muuqata in filimkana sidii Dhurandhar oo kale loo xiiseynaya barta BMS-ka xilli hore lasii booking garaystay. Toddobaadka dambe uu soo baxaa, 13-ka dabcan Febraayo uu soo baxaa, toddobaadka Valentine Dayga. Waxay u badan tahay leeshaasha in markaan film winner uu gacanta ku dhigi doono, hit dhamaystir noqon doono. Heesihiisa waa hirgaleen, goosgooskii keliguu dhahay strong cast, jalaal adaga ku jiraan. Shahid Kapoor marka laga soo tago, Triptii Dimri, gabadha ii sheegay Disha Patani, Nana Patekar ku jiro, rag kaloo fara badana ku jiraan, well talented, Vikrant Massey ku jiro, Farida Jalal, waxaa lena Diidwala garan soo maalgelinayso. Keliya filimkan wuxuu u baahan marka at least wuxuu u baahan yahay oo keliya directorka Vishal Bhardwaj inuu sheekada adkeeyo. Hadduu sheekada adkayna.
Hubanti ahaan waxaa le filimkan keliguu dhihi doonaa, kadibna guushiisa banaanka waa everything depends on mar contentiga hadda ku xirantahay iyo Vishal Bhardwaj culeys kusoo laabanaya, saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Shazia Iqbal oo filimkii Dhadak 2 sameysay oo sanadka hore aan daawanay, yarkii dabcan Siddhant Chaturvedi uu sameeyey iyo Tripti Dimri oo sheek ahaan aada loo ammaanay, inkastoo commercial ganacsan u fashay Dhadak 2, ayaa hadda gabadhan lagu dhegan yahay. Xitaa social media isaga baxday, private wax kasta ka dhigatay, kadib markii aragtideeda ay ka hadashay filimka Dhurandhar ee daawatay Shazia Iqbal. Kadibna waxay dhahday waa filim naceeb iyo barabagaanda ka buuxdo, sidoo kaleetana aan ka hadleynin artiska ku aadan in lasoo bandhigay aragti kala duwan ee filimada lagu dabcan lagu saleeyo. Film making, waxay dhahday, waa inuu noqdaa ka dhawaad message soo gudbinayo wadaniyad, message jecel inuu soo gudbinayo ama message awareness, laakiin kana fariinta Dhurandhar uu gudbinayo waxay tahay 100% naceeb iyo xumaan lagu suuradeynayo ka dhawaadsa bulsho gaar ah oo ay ka wado Pakistan. Saa darteed Shazia Iqbal waaba taqaanay Indiima meel laga galaa. Gabadhan social media waxaa lagu soo qaaday weerar aan caadi ahayn. Gebi ahaanba haatan social media way isaga baxday, wax kasta oo ay leedahay private ka dhigatay. Laakiin qolooyin kaloo Hinduu xag jirina waxay leeyihiin ayadoo dabcan Muslim ah oo Indiya ku nool xorriyad aan sinna shaqasta ku dhaheen, iyo sidoo kale inay director noqoto, inay filmadeena wax ka sheegto oo ay Indiya ku xadgudubto ma yeeleyno. Saa darteed waxay dhaheen maxkamadda hala soo taaga ku dhahan. War aragtiyada gabadhan dhiibatay Hrithik Roshan karkarshan waa ka warqabna aragtidiis markuu Dhurandhar dhiibto uu dhaha waxaan film ma ahane, waa naceeb iyo surad xumees. Kadib lagu kacay, kadib haddana post kaloo ammaan uu soo dhigay. Hadda waxaa waa Shazia Iqbal lagu dhageen gabadhan muslimada ah oo filimkii Dhadak 2 sameysay. Waxay leeyihiin naceeb ka buuxo ayay banaanka soo dhigtay. Waxay u adkeysan waas markay daawad Dhurandhar iyo fariintu ximbaarsan gabadhan. Yes, waxay dhibsatay, waxay meesha ku aragtay. Annaga review aan sameynay 100% waan kaga hadlayn in imageka Pakistan lagu dhaawacay, Indii wax aysan jirin meesha kusoo bandhigeen, wax kastoo xumaan dhanka Pakistan u rareen. Gabadhan marka ajandaha ka hadlaysa waxay tahay filmmakingka markaa film sameynayso waa inaa mushkilad jirta xal u raadisaa, ma aha laakiin mushkilad been ina abuurtid iyo mujtamac gaar ina dabcan wax ku suuradayso. Marka aragteeda dhiibata Shazia Iqbal, dad kale fara badanna way jiraan industry ka buuxaan wax fahansan laakiin aan hadli karno cabsanayo. Shazia markii hadashane problemkan iyo buuqana lagu furay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii rag waaweyn u jeedaa ay kamid yihiin Govinda iyo Shakti Kapoor iyo ninkii odaga ahay Chunky Pandey, Akhil Basti iyo Manish Tiwari iyo FIR laga gudbiyey dacwad ku aadan investment scam. Waxay maalgashi ku sameeyeen wax aan jirin. Scamkan xamrax Soomaaliya xataa waa la isku dhacay Muqdisho. Dadaa dabcan waxaa waa online-ka lagu dhacaa lacaga la dabcan dhiibo, $10 ku shubo, waxaa helaysaa maalin kastaba $6 lacagta ku dhalaysaa, 100 ku shubo, 24 saac kadib waxay ku dhalaysaa 20 ku kordhayso. Scam la maalmo kadibna hal mar lacagtaada hawada lagala baxaa. Saa darteed marka Govinda iyo Shakti Kapoor iyo Chunky Pandey iyo Manish Tiwari oo xitaa BJP member hadda xildhibaanka ah oo hore actor u ahaan jiray ama jilaaw ahaan jiray, waxaa lagu eedeeyay inay dabcan investment sameeyeen oo scam ah. Kadibna magacyadooda meesha loo soo dhigay. Dadka dhacan micnaha ayagana waa dhacan yihiin, laakiin ayaga markay lacag gashteen kambaniyaashaas waxay sameeyeen dabcan kambani ku yaal ninkaas iyo Ghaziabad ayaa lagu magacaaba company magac waxay sameysteen Maxison Touch Private Limited soo qorteen. Waxay soo saarteen sawirada Govinda, Chunky Pandey, Shakti Kapoor iyo Manish Tiwari. Haddii raalli ka yihiin lama ogo. Qof kastoo marka ka cabsanaya scamka waxaa la war investmentiga raggan waaweyna ku jira oo lacag gashtaan oo 24 saac kadib lacag ka helaan, idinka maxaa ku diidaysan? Abkay Hindi marka waa ku xoomay Govinda, Govinda meel ku jiraa, lacagta iyo geli iyo geli iyo geli gabaa lala siiyey. Marka dadkii dhammaa waa dacwoodeen. Hadda marka su-aalaha lagu FIR laga soo gudbiyey Govinda iyo Chunky Pandey iyo Shakti Kapoor, waa la xiraa ma ahane kama dhigno. Kow saldhigga lagu wacaa, waa la wareysanaa, waxay arrinkan kala socdaan la weydiinayaa, cadeemana kolley boolisku hay. Hadday isku beeniyaan oo ayaga ku lugle ee beeniyaan, kiiska baxar ay ku noqon karaan. Waxaa laga yaabaa inaysan ka warqabin oo intay iska maalgashi samaysteen lagu qaraabta inay isku difaacaan, waa macquul. Odayaasha waxaa isleeyahay lafii hore waxaan technologyga hadda socon amaysan crypto waxaas waxba ka aqoono la gaada lama yaqaan, who knows. Laakiin kiisa maxkamadda u yaallo, meesha ku dambeyn doono waa ogaan doonaa. Scamkana la iska ilaal, saaxib baa laiskuma aamini kara. Labada maalin lacag lagu siinaa, kadib waxaa waaye waxaaga dhanba hawada lagu cunaa, adaa yaabi doonta. Marka guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.